Dharkaagii waa kuu geshay, waad qaawanayd, muluq baad ahayd. Lacagtii 19,000 hayd soo kaama haysto? Haa, dharkaagii soo kuuma gelin. Orod walaashay, hadal dambe ay leedahay iyo magac dambe ay leedahay iyo meel dambe ay taagan tahay haddaan kaa maqlo, dunida korkeeda meel kastaa tagtid igama badbaadi doonto. Kii kuugu yimaada oo ku dila baan ahay. Ka bax walaashay afaaraheeda, dib dambena kuguma arki karo. Bye. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wasala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa sheekadeennii cajiibka ahayd oo gebageba maraysa, meeshii ugu xasaasanaydna maraysa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, balagiilaylolay gebiigalaciyo lugna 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 waan ku taagnahay, lugna waan lalminayaa. Khadra Daahir bay ahayd, Allah u naxariistay. Haddii gabadha balag meel looga ludo, mar hadday nin aragto lagama fujin karo. Gabadhii caybuu saa ugu miisaamay kal iyo laab ah, naag carab joogta waaba qabxad buu iska soo jaray, waa tii ugu weynayd, mahwu weeye aan la kala xigin buu yidhi. Waa gabadhii yarayd oo inta la aroostay sida sharaftale ilmaha u dhashay oo sida sharaftale ku asturnayd buu caydee miisaan aan lahayn oo mug leh buu saa ugu daldalay. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa, lax walba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa, dhilo kasta isheedaa lagu dhabaa. Waxba diin mayno, mahmahyuhu waa saddex, waa isa saaran yihiin. Gabadhaa marka miskiinadda ah wuxuu arkay inay tahay gabadha isaga jecel oo aan sina uga haray. Kaaga daranta inuu caayay iyo inuu qur'aan u akhriyay ma kala taqaan. Cabaar bay oyeytii bay u timi. Maxaan sameeyaa walaale, ma isaga diraa? Balaayo weeye, ma isaga diraa? Muxuu ku yidhi? Waa kan, cod bay u daartay. Ilaa inta la hadlay oo caayay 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 u dhaandhaamiyey, halkaa joojiyey caayay, buu haddana cod duubay oo cod ugu soo daray WhatsAppka ah oo dee uu u dhandhaaminayo. Allah, naf wax jecel Allah dhibay, waa jeceshahay. Odageedii kadib wax ma arkin, waxbuu tusay. Maxaynu kaloo oran karnaa dee? Maxay kaloo ku jeclaan kartaa? Balaayadaa balaayadu dhashay, khataarka wuxuu yaan la garanayn, nooca ka ba'asa. Almuhim, gabadhii markay tustay waaba muraara dilaacdayba. Teeda kale, gabadhaani gabadha saaxiib bay la tahay, ninka way aragtay. Markii dhinaca abtirsi iyo wax la yidhaahdana gabadhan waa iska xigaan oo tanay isxigaan. Midaan caruurteeda iska korsato iyadoo daacadda ah oo hooyadeeda iyo labadeeda ciyaala isaga shaqaysta, taas bay isxigaan. Dad badan bay weydiisay oo warbixintiisa oo dhan bay haysaa. Tanna in badan oo ka mid a warbixintiisa waa u sheegtay, way la hadashay, waxay tiri: laa lameeye, qof islaama oo ilaahay yaqaan oo wax kala garanaya mata. War qofka noocaa kuula hadlaya see ii oran karta? War ma dhiiggaa lagaa siibay? War miyaadan bani aadan ahayn? Naa miyaa sixran tahay, bay tiri. Dhag, gabadhii go'aan bay gaartay. Marka waa saaxiibadeed ay aad u jeceshahay, saaxiibadeed ha ahaato, aadna ha u jeclaato, laakiin runtii waxay noqotay waxani wax ay u dulqaadan weyday oo qalbigeedu la ruxmay. Ninkii gabadhii dhac, saaxiibadeedna waxay taagan tahay: walaale, maxaan sameeyaa, ma isaga diraa? Awal markay 19,000 oo dollaroo hore u diraysay ama siinaysayna lamay tashana, way u sheegtay oo tiri intaasu iga qabaa. Hadda oo uu $5,000 ka doonayana, dee iyadoona weynba waa u diri kartaa. Waa wax maaragtay anytime markay iyadu qastigeeda ka maagta ay u diri karto. Gabadhii codkii bay ka tuuratay marka ayada uu caayayay way ka tuuratay.
Gabadhii calooshaa rogmanaysa marka. Waxay haysaa walaalkeed, walaalkeeda Nairobi jooga, ninka weyna ayaa waxay haysaa lambarkiisi. Waxay is leedahay ma u dirtaa? Haddaa u dirtid maxaa ka imaan karaa? Colaad, colaad maxaa ka imaan karaa? Gabadha walaashaay waa kala go'aysaan. Go'aan bay gaartay. Waxay istiri marka badbaadi. Waxay u baahan tahay gabadhu in la badbaadiyo u baahan tahay, in iyada la badbaadiyo bay u baahan tahay. Qaybkaana kor isaga qaada indhowga haya. Waxay u baahan tahay in la badbaadiyo gabadhu, iyadaa badbaado u baahan. Saaxiibtinimadeedu waa gabadhaa soo badbaadaa, sababtoo ah ninkani gurigu ka gadanayaa. Marna waxay ka maqashay iyadoo le guriga waxaan rabaa inaan iibiyo, hadalkaas bay mar maqashay. Marka ninkani lacagta gabadhu ay hayso oo meeshan meel hore way gaday, meel kale way gaday, waa dhammaynaysaa lacagta, kadibna gurigay gadaysaa, kadibna ninka saa u caayayaa, cidluu kaga tegayaa. Marka waxay istiri allayliya allaylehe, badbaado waa in la helaa, waa in gabadhaa inaa badbaadisaa. Go'aan bay qaadatay marka. Wiilkii Nairobi joogay oo walaalkeeda ah bay la hadashay. Waxay tiri arrin muhiim ah baan kuu sheegayaa oo aad iyo aad muhiim u ah oo sharafkaaga uu ku sugan yahay oo xoolahaagu ku badbaadi karaan. Anigu waxaan ahay heblaayo saaxiibadeed, laakiin arrin xanuun badan baan kuu sheegayaa anigu aan ogahay oo muhiim ah, waxaana kaa rabaa inaadan sheegin arrintaas. Badbaaday walaashaa u baahan tahay, badbaadi. Mana aaminsani heblaayo, waa garanayaa inay caafimaad qabto u malayn mayo, waxaan u malaynayaa inay sixran tahay, laakiin heblaayo badbaadi. Walaalow waa ka xanuunsanayaa, walaashay weeye, inaan kala go'nana ma doonayo. Maxaa ku dhacay buu wuxuu mooday in nabar lagu dhuftay ama wax ku dhaceen ama maxaan ku badbaadiyaa buu, maxaa dhacay? Waxay tiri galo walaalow maskaxdeedu ma dhamma, nin baan u malaynayaa inuu sixraday, ninku lacag buu ka qaaday, ku oran maayo intaasuu ka qaaday, laakiin lacag fara badan buu ka qaaday, haddeeruu mid ka doonayaa. Marka aniga tii hore tagtay soo noqod ma leh, laakiin waxaa iiga daran tuu hadda ka raadinaya, taanka xanuunsanayana waa ta uu hadda ka raadinaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad badbaadisid ninka. Waa kuu sheegayaa, magaciisaan kuu sheegayaa, wuxuu yahay baan kuu sheegayaa, wuxuu qabtaan kuu sheegaya kulli. Lacag intee leeg? Kumanaan doolar buu ka qabaa bay tiri. Marka muxuu yahay ninku? Waxay tiri inaadan sheegayn inaan heblaaye ahay, dee ilaa waad garanaysaayo walaasha saaxiibadeed baan ahay, oo in badan baad iyadana iga maqashay, anigii adiguna waana wada hadal siisay weliba. Oo waxay damcday, marbay waxay damcday inay ku darto walaalkeed. Gabadhan dabeecaddeeday ka heshay, gabar fiican way. Gabdhahuna inta badan gabar fiican oo ay saaxiib leeyihin markay arkaan walaalkooda la jeclaadaan, ma ogtahay? Marka marbay la jeclaatay oo kala hadashay, gabadhaas baanahay bay tiri gaale hadlaysi, laakiin walaalo aniga waa walaashay, waa jeclahay, mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo ubadkooda, ubadkeeda mustaqbalkeedaan rabaa, qof xaasidana maahay. Saaxiibada qaar baa jecel in qofkaan nafta uu waayo oo xaasidiina, anigu xaasid maahay. Waxaana jeclahay oo rabaa oo doonaya walaashay in mustaqbalkeedu hagaago. Ninkii markaa dhaar buu maray, inaadan ii sheegayn bay tiri ku xilaf. Ninkan hadduuba maqlay kumanaan doolar baa laga qabaa, madaxa jireeyey. Marka aad baa madaxa u jireeyey. Wuxuu yidhi diyaar. Gabadhiisii buu yidhi heblaaye hebel hebel intaasay iga furan tahay, haddii aan ku sheego ilaa aad adigu itiraahdi sheeg maahan kuma sheegayo. Tii buu ugu dhaartay, kuma sheegayo buu yidhi, waana u dhaartay oo dee dhaar, dee dhaar maaha, Dhaar maaha, laakiin naagtiisuu furay dee hadduu sheego, laakiin dhaar maaha sida shareecada islaamka maaha dhaar, waa wax qaldan oo weliba dembi ah oo gefa. Ninkaas arrintii wuu sameeyey. Waxay tiri ninka hebel hebel baa yaa hebel hebel baa la dhahaa, lacag badan buu ka qaaday, haddana wuxuu ka rabaa $10,000. Haddii ay intaas siisana gurigaa buu gadayaa oo ku xiga. Weliba aflagaado iyo cay waxaan kuu leeyahay way sixran tahay. Markay u diiday aflagaado iyo cay buu usoo dhandhaamiyey, codkii baan arkay, wuxuuna taagan yahay sharmuutaa tahay, macnaa wuu caya. Laakiin waxaan anigu bay tiri sababtan kuugu sheegay wax kale maaha, waxay igu tiri walaalay ma isaga diraa iyadoo cayda aragta. Marka qofkana way sixran tahay, jacaylku isagaa sixran ma ogtahay mararka qaarkood, qoftana way sixran tahay, caadi maaha. Walaasha wax ka qabo. Waayahay buu yidhi, goormaada hadda dee lama joogtid, laakiin goorma baad isleedahay? Waxay tiri nin ragaa tahay, saa u basri kartid u basar, waa inaad baasboor Kenyaan buu leeyahay. Marka ninkaani maalinkiiba fiisuu dalbaday gabadha inuu si bareera u arko, fiisadii bay ku adkeeyeen, gabadhii khadka ugama bixin. Wuxuu ku yidhi soo dul ii imow, Kenya igu imow, arrin muhiimaa jirta, waa kuu baahanahay 100% ii noo imow. Ciyaalkii iyo waa kan mashruuc buu u diyaariyay. Gabadhii walaashiis ahayd oo yarayd oo guriga joogtay oo carruurta haysatay, qof weyn weeye, taasuu wuxuu yidhi waa la dhacayaa walaasheen, waa ka barbalaan baa loo sheegay. Hooyo weeyahe waa isu soo qaaday, ninkiina lacag uma dirin, sababtoo ah markaan lacag u diyaarsan oo ay gacanta ku haysaa ma jirto. Lacago iyo waxay hayseen waxbay gelgelisay, intii badnaydna isagaa 19 buuba ka qaaday, hawl badan baa say u soo duulaysay bay Nairobi timi. Nairobi markuu timi wuxuu soo kaxaystay saddex sheikh, guriguu la yimi, wuxuu yidhi qur'aan hala saaro. Qur'aan baa lagu akhriyey, lagu akhriyey, lagu akhriyey, lagu akhriyey, si kasta qur'aan loogu akhriyey, waxna kama qaylin, waxba sankaa wax loo mariyey, xaggaa loo mariyey, daawo waa la siiyey, baba. Malaha 4 saac bay afarta koona kaga jireen, tuuba dhegta ka saar, waxba walaa waxbaan ka dhex qaylin, walaa waxbaan ka hadlin, walaa weysan isbedelin, waa caadi. Qur'aan baan ku saarayaa buu ku yidhi. Wuxuu islahaa qoftana way sixrantay. Kuwii markay tageen inakeen buu yidhi, meel bay tageen, markay meeshii tageen buu waa iska ooyey. Wuxuu yidhi ma anigoo nool oo walaalkaa, ma adigoo intaasoo carruura kuu nooshahay baad nin mufsida oo meel walba ilmo naag ka dhalay oo dhaalim ah oo ilaahay aan aqoon oo wax keliya uu wataa uu yahay baasaboor Yurubiyaana bes, ee wax kale oo uga sokeeya uusan jirin, baad xoolaheennii iyo hantideennii siinaysaa. Qaq, gabadhii calooshii baa kasoo dhici gaartay, waa isku naxday, sababtoo ah waxay malaysanaysay ama filanaysay ama ay moodaysay in la og yahay maaha. Waxay u malaynaysay waxaana inay tahay wax iyada keliya iyo ninkaan isku og yihiin. Hadde ogow uu ku darso sheekada oo hadda ka hor markii hore waa tii muuqaal iyadu ay leedahay laga helay isaga oo reerkaani ay hayeen. Maantana wax kasta waa tuuna caayay. Iyadaa wacwacday, kamuu qaban telefoonka. Way wacwacday, dhowr jeer bay wacday, kama qaban telefoonka. Waxay u malaysay maadaama uusan telefoonka ka qaban, isagu wuxuu rabaa ilaa ay u dirto lacagta. Markay lacagta u dirto kadib inuu u jawaabo, inta kale inuusan u jawaabin, sababta waa qofuu uga bartay qaab boobboob camala oo noocnoocaas camala dhowr jeer intuu ku sameeyey. Qoftan sida caadiga ah ninkan waa isu xanaajinaya, xanaaqa wuxuu isleeyahay markuu isu xanaajiyey kadib ninkan marka buuqbuuqaa yar waa wuxuu kaga hela moogtahay gabadhii. Marka maadaama awal buuqbuuqaas wax kaga helaa, Laakiin maadaama markii hore sawirro iyo wax laga arkay, waxay mooday bes waa niyad jabtay, khalaas. 100% bay soo istaagtay. Marka waa miirsatay, waxayna u qaadatay inuu ninkaani isagu sheegay oo yidhi lacag bay ii diiday, waa kan lacag baan siiyaa intaasa is wixii oo dhan. Ninkan gabadha uma sheegin, laakiin kumanaan dollar bay siisay. Haddana inuu guriga ka gato buu halis ugu jiraa iyo filin noocaas. Warkii oo gabadhu iyada tii kalaa u sheegtay inuu yidhi xataa guriga gad bay u sheegtay. Warkiibu wuxuu uga bilaabay, waa ogahay inuu marayo inuu ku yidhaahdo guriga gad, waa ogahay. Waxaan oo dhanna waxa uu u fashilayay ama sirtiisa bannaanka u keenayba waa lacagta aad ka diiday inaad u dirtid. See wax u jiraan? Ii sheeg, xaggee wax lagaa haystaa? Xaggee wax ka jiraan? Waa maxay? Xaggee dhibku kaa haystaa? Ii sheeg dhibka adiga sida gaarka ku haysta oo ninkan miyaad sixran tahay? Waxay tiri, walaal may, ma sixrini, ma sixrini, laakiin maanta laga bilaabo ninkaas lacagna ma u qaadayo. Imisuu kaa qaaday buu yidhi. Marka lacagtu hadda kaa doonayaa se waa imise? Waxay tiri, wuxuu iga doonayaa $5,000. Imisuu kaa qaaday? 19,000. Wiilkii koomuu geli gaaray. Marka inuu kooma galo buu qarka u istaagay. Macnaha waa sigtay, aad buu ugu sigtay. Macnaha xanuunka uu ka xanuunsaday inuu kooma galo buu qarka u istaagay. Macnaha qalbigaa dhaqaaqay, qalbigaa ka xanuunay. Wuxuu yidhi, walaal, been been baan moodaya, waxane ma runbaa? Haabay. Caddaymihii ma haysaa? Haa, caddaymihii waa hayaa. Hadda wuxuu yidhi, raalli baa ka tahay soo maaha? Macnaha waa ka tanaasushay soo maaha? Warkaas waa war cad, waxay iga soo noqon mayaan. Haa, waa ay qabaabay sheekada u raacisay marka. Laakiin hadalkiisa waxaa ku jira sharmuuta yahay waana ku furay, hadalkuu ku jira. Gabadhaana u sheegtay oo hadalladeeda u sheegtay inuu yidhi waa ku furay. Waxay tiri, wuxuu yidhi waa ku qabaa. Haa, okay, haddii aadan jeclayn isaga oo ku furay oo ku yidhi waa ku furay, see u tiraahdaa waa ku furay? Manaag baa ku furantaa, maxay ugu furmi? Maxay naag ugu furmaan? Waa ku furay hadduu yidhahdo ninka, naagta waa furantaa, maxaa dhacay? Adigu uun almuhim waa isla qaateen, go'aan bay isla gaareen. Wuxuu yidhi, okay, marka ninka wuxuu joogaa hadda Tanzania, waxaan rabaa inuu yimaado, wax kalena kama rabo, warqadii caddayn soo mahaysid, ha lacagtan ka qaadayaa. Meeshaana waa kaga baawar badnahay, waa kaga awood badnahay, anaa kaga awood badan, anaa kaga baawar badan, waa khasab inaan ka dhaliyo. Maxkamad baan ku soo taagayaa, waxaana ku eedaynayaa inuu ku sixran. Lacagtan waxaa kaga gadatay ma qorna, waxba ma qorna, wax waa isaga dirtay. Ha, waa diray, xawaala hiblaayan ka diray, waa caddahay oo wax la heli kara wey. Ha, waa diyaar, wax la heli kara wey. Okay, wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, waad la hadlaysaa, waxaad dhahaysaa lacagtii baan kuu hayaa $5,000 ahayd, anoo ku maqlaya, ii imow. Waa la hadashay, telefoonku ka qaban waaye, ka qaban waaye. Cod bay u duubtay, u duub yidhi, cod buu u duubay. Cod bay u duubtay, waxay ku tiri, hebelow macaana, 5,000 waa kuu helay, dartaa baan Nairobi u soo aaday, Nairobi baan u imid ee ii imow. Show Nairobi inta ka tegey buu wuxuu aaday kuwii maxay ahayd, South Sudan. South Sudan buu aaday oo markaas kaba soo dhaqaaqayba oo wuxuu ku soo socdaa meeshaanu imaanaya Nairobi. Gabadhii markaa codkii markay u duubtay Okay buu yidhi, maantaba waa kula joogaa. Gelinka dambe farxad iyo qosol iyo baybi iyo malabo iyo hani iyo waxbuu isku dardaray, codad kala duduwan buu isku soo dardaray. Gambar gaaban buu ugu fadhiyaa kii. Waxay tiri, waxaa iigu timaadaa hotel hebel. Xariifkaani rag buu diyaarsaday, waxbuu diyaarsaday. Gabadhii warkeeda iyo afaaraheedu nidaamkaasi maba yaal meesha. Gabadhana wuxuu yidhi, gurigaaga iska tag, su'aalkuna ma balamin, haa, gurigaaga iska tag. Isagoo ordaya ninkii oon dheg la qabta lahayn buu yimi. Dhab, xarfaantii baa la kacay, waa lala kacay, waa la dafay, waa lala tegey. Kii muxuu ahaa? Balaayadii gacmaha weynaa dadka jarjari jiray oo dee nidaam u dhow oo aan jarjar ahayn buu la kacay. Rag baa qaatay, guri baa la geystay, saaxiibkaa dharkaa laga dhigay, waa la qaawiyey, muluq baa laga dhigay, kaamarana waa loo rakibtay, mobaylahaasaa looga duubay, waa laga duubayaa. Se kaamaradan u rakiban tahay baa laga rakibtay, sii jeed iyo soo jeedba waa looga duubay, waana la jir dilay oo waxa loo jir dilay si macnaha xadka ka baxsan. Waa suuxay, isagoo suuxsan baa dharka laga siibtay oo kaamaradan iyo waxaan laga duuduubtay. Laakiin markuu kacay oo markaa uu miyirkii u soo noqday, kaamarooyin baa hor yaalla, layrar baa ku shidan, dharna ma sito. Markii wixii dhammaadeen kelmad kale kuma oran. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa, nimankii yuru banaanka u baxa, keligiis wey waxa la hadlaya. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa, anigu waxaan ahay hebel hebel, waxaan kaa rabaa 19,000 oo heblaaye hebel, haddii kale waa kuu dhammaanaysa, naftaada waayeysa. Kuna darso xataa ilaa 19,000 oo dollar aad bixin doontid, xataa dhar ma gashan doon, ma doon, dhar ma gashan, kuma gelinayno. Saasaa u qaawanaanaysa. Waa qarqarayaa, waa dhaxan oo waa wada nabar oo feeraha laga dilay oo si kastaa loo jir dilay oo nolol fiican kuma noola. 19,000 waa inaa amartaa buy, inta ka horeysa waa qaawanaanaysaa. Darin baa loo keenay, busana waa la saaray, busana waa loo keenay, guriga waa lagu xiray. Meel uu jiro, meel uu joogo ma yaqaan. Gaari baa hareeraha laga soo geliyey, markii la soo geliyey indhaha laga xirtay, waa lasoo aftumay ninkan. Meel allaale iyo meeluu joogo 10,000 oo meelood baa saa loo wareejiyey. Maxaafadii Islii buu dhex joogaa, ma meel kaluu joogaa, ma yaqaan. 3 maalmood markuu meeshii taahii iyo xanuunkii iyo wixii ka ba'ay oo uu xoogaa caadi soo noqday, cunadiisana waa u keenaan, uu xoogaa caadi soo noqday buu u yimi. Lacagtii xaggee ku amraysaa buu yidhi. 19,000 ahayd heblaayo ka qaaday, xawaalad heblaayo intaasay kuu dhigtay, taa intaasay kuu dhigtay, taasna intaasay kuu dhigtay, 5,000na haddaa ka rabtay oo baad baa rabtay inaad ka qaadid, laakiin hadda baad lagaama rabo. 19,000 aa ka qaaday oo caddaynteeda lahayo waa inaa bixisaa, haddii kale waa dhimanaysaa. Waxba kama dhexeeyaan, waa inaa caddaysaa. Haddee naf wax ka macaanaynaysan jirin, adiga i daawanayaaba waa ogtahay. Qaracan iyo wareer iyo wadna xanuun baa isugu darsamay ninkii.
Telefoon ma haysto, waxa ma haysto. Wuxuu yidhi lacagta see u bixiyaa? Waa inaad telefoon ka amartaa adoo aan lagu dareemayn, si caadiya ah. Laf bay soo qaadeen, waa la jebiyey lafta, wax ku qoran lama yaqaan. Uhuru Kenyatta, Kenyatta ku qoran. Laftii waa la kala jebiyey, dhag mobil baa la geliyey. Hebelow, haa walaalow, ninka kuu imaan doono oo la yidhaahdo hebel hebel iigu soo dhiib $9,000. Wuxuu yidhi yaa maxaa lambarkaa maya kanaan haystaa buu yidhi niyow kan wiilkaasaa kuu imaanaya magacaasna wax la qarinaya ma aha. Isagii baa u tegey wiilkii walaashiisu ka qaaday, isagaa u tegey. 9,000 buu yidhi keen. Ah, ma adiga ahaa? Aniga qof kalaan kuu milanaya, aniga weye maye lacag lagu lahaa weye. 9,000 buu ka qaaday. Maxaa dhiman? 10. La hadal. Wuxuu la hadlay meel kale. Nin kale wuxuu yidhi 5,000 ii soo dhig xawaaladda. Waxaa ku soo qortaa buu yidhi magaca ninkan. 5,000na waa la soo diray. Haddana mid kaluu 5,000 ka amray. 5,000 waa la soo diray. 19,000 waxaa lagu qaaday magaca gabadhii walaalkeed oo sax ah oo aan lahayn qarsoodi, la laab lahayn, wax la qarqarinayo iyo shaki kuma jiro. Waa wax toos ah oo caadi ah oo inaba aan caadi ahayn. Waana wax caddee siday tani u caddahay oo xawaalad ugu caddahay oo ugu caddahay warqado bay tanina warqad ugu caddahay. Oo waxay u tahay si kaliir ah. Kani wuxuu dheer yahay marka magaca soo diray waa hebel hebel, magaca loo dirayna waa hebel hebel, kana magaca diray waa heblaayo hebel baa dirtay lacagta, waxaana loo diray hebel hebel. Markuu lacagtii 19-kaa ka qaatay, dharkiisii baa loo keenay, daawooyin baa loo keenay, adigu calaa kulli xaal cabaar asbuuc baa la hayay. Waxaa la yidhi waa kala joognaa laba mid, inuu gabadhaas inaa afaareeda hadda waa awoodaa buu yidhi, lacagtaydiina waa kaa qaatay, lacagta aniga magacayga ku qoran, qof kale kaamuu qaadin, warqadahana waxaa ku qoran walaashay inay adiga kuugu dirtay. Labadan waa laba warqadood, tan adaa lagu soo diray, walaashay heblaayo hebel baa kuu dirtay, kanna anaa kuu diray, adaa ii soo diray oo hebel hebel baa u dirtay. Waa lacagtii annagu aan kugu lahayn, walaashay tay kuu dirtay baa dib iigu soo dirtay. Aniga meel wax igama soo raad igama soo gaarayo intaa haddaan kaa jaro, laakiin Kenyana waa kula joogaa, Soomaaliyana waa kula joogaa. Hal baa igaga badbaadi kartaa inaa Yurub carartid oo aadan dib u soo laaban, laakiin si kale igama badbaadi kartid. Dharkaagii waa kuu geshay, waad qaawanayd, muluq baad ahayd, lacagtii 19,000 hayd soo kaama haysto, haa dharkaagii soo kuuma gelin. Orod walaashay hadal dambe ay leedahay iyo magac dambe ay leedahay iyo meel dambe ay taagan tahay haddaan kaa maqlo, dunida korkeeda meel kastaa tagtid igama badbaadi doonto. Kii kuugu yimaada oo ku dila baan ahay. Ka bax walaashay afaaraheeda, dib dambena kuguma arki karo. Bye buu.